Si aad ugu bilowdo barashada luqadda Ingiriisiga sanadka 2025, waxaa muhiim ah inaad samayso qorshe cad oo qodobo waaweyn ku salaysan. Luqadda Ingiriisiga waa mid aad u muhiim u ah oo caalami ah, waxaana ay leedahay fursado badan oo shaqo, waxbarasho iyo isdhexgal bulsho. Halkan waxaan kusoo gudbin doonaa ama kusoo bandhigi doonaa afar qodob oo aad u waaweyn oo muhiim ah, kuwaas oo kaa caawin doona inaad si hufan u bilowdo barashada luqadda Ingiriisiga sanadka 2025. Qodobkana koowaad waa dejinta himilooyin cad iyo barnaamijyo waxbarasho. Set a clear goals and learning plan. Yani marka aad baranayso luqad cusub, gaar ahaan weliba luqadda Ingiriisiga, waxaa aad muhiim ah in aad dejiso himilooyin cadcad oo la gaari karo. Tani waxa ay ka dhigan tahay in aad ogaato sababta aad u baranayso luqadda Ingiriisiga iyo waxa aad rabto in aad gaadho. Markaad doonayso shay inaad bilowdo ama aad gaadho, waxaa loo kala saaraa laba himilada, yani waxaa loo kala saaraa laba: waa himilo guud iyo himilo gaara. Himilo guud tusaale waxaad doonaysaa, himilada guud tusaale waxaad doonaysaa, waxaad rabtaa in aad ku hadasho luqadda Ingiriisiga oo aad kaga shaqaysato hay'adaha caalamiga. Himilada gaarkan waxaad doonaysaa inaad ka qayb ahaato ama aad tartan ku gasho ama aad ku hadasho muddo kooban oo yacni aad doonayso dood inaad ka qayb gasho barnaamij soconaya 2 saacadood, wax noocaas oo la xidhiidha. Marka himilada laba loo qaybiyaa, wax loo long term iyo loo qaniyo short term baa loo qaybiyaa laba. Marka koobaad waa inaad og tahay ujeedada ee aad u baranayso luqadda Ingiriiska waxa ay tahay iyo waxa aad rabto, aad doonayso inaad u barato. Marka qodobkeena koobaad, waxyaaba hoos imanaya waxaa ka mid ah inaad samayso qorshayaal waxbarasho oo joogta taa, inaad qaadato 30 daqiiqo maalin kasta oo aad maaragtay luqadaada aad kor uga qaado, sida barashada ereyada cusub iyo akhriska iyo dhegeysiga Ingiriiska weliba. Sidoo kale inaad isticmaasho applicationska ama appka barashada luqadda Ingiriiska adigoo adeegsanaya, sida Duolingo, Babbel, Memrise kuwa la dhahdo iyo wixii kale la xidhiidha ee aad garanayso. Marka inaad dhaqan geliso oo aad tallaabo tallaabo yacnihii aad maaragtay u qaado si aad u baran lahayd, aad u hirgelin lahayd himilooyinka iyo weliba qorshayaasha ku yaalla inaad barato. Qodobkiina labaadna waxa weeye dhaqangelinta barashada ereyada cusub iyo weliba isticmaalkooda. Inaad yacni ereyada aad baratay maalin walba aad baranayso ama aad arkayso ama aad maqlayso inaad dhaqangeliso oo maaragtay aad meel ku qorato, oo wax la samax la dhahdo the building vocabulary and using it. Inaad dhaqangeliso ood isticmaasho ood ka dhigato wax aad ku practice garayso ama nolol maalmeedkaagana aad ka mid dhigto, saa kuwaas oo ku anfaci doona mustaqbalka, yacni kuwaad u adeegsan doonto. Marka waa mid ka mid ah qaybaha ugu muhiimsan ee barashada luqadda Ingiliishka, sida xoojinta ereyada. Barashada ereyada cusub waxay kaa caawinaysaa in aad fahanto qoraallo iyo hadallo, waxaana muhiim ah in aad ereyadaasi isticmaasho si joogto aad u isticmaasho. Tusaale yar markaan bixiyo, tusaale ahaan yacni ereyada aad baranayso waxaa ka mid ah apple oo kale, book, school, car. Waxyaabaha markaad doonaysa inaad barato waa inaad yacni ay ku noqdaan ereyo aad meel kugu qoro oo raasamaal ku ah oo aad taqaano, ama ereyada sida daily life ama maalinlaha loo isticmaalo, good morning, how are you, please, thank you, waxyaaba noocaas oo kale. Marka waxaan ka wadaa si guud, ereyga markaad baranayso ama ereyada markaad doonayso inaad barato, marka hore waa inaad taqaanaa yacni ereygan meesha ku habboon yahay ee loo isticmaalayo, wuxuu yahay isticmaalkiisa, dabeetana aad ka dhigato wax noloshaada yacni saameyn ku leh oo aad maaragtay mar walba aad isticmaasho, meel kugu qoran yahay. Inta markaa waxaa la sii socdaa oo sii dheer inaad samayso qoraallo yaryar oo ku saabsan noloshaada maalinlaha ah adigoo isticmaalaya ereyada cusub ee aad baratay. Tusaalahaan ereyada baratay adigoo ku saleynaya, waxaa qurux badan inaad qoraallo yaryar soo samayso, dabeetana aad ku qorto ood ku darto ereyada aad baratay, kuwaas markaas ma ilaawi doontid. Waana hab aad iyo aad u fudud oo mataqaana effective ah inaad qaabka isticmaalto. Sidoo kale ku celcelinta. Ku celcelintu iyada waa mid ka mid ah waxyaabaha ugu muhiimsan ee qofka biniaadamkii uu meel ku gaadhi karo, ha noqoto luqadda Ingiriiska ama wax walba oo uu doonayo, hami oo uu leeyahay. Marka inaad ku celceliso ereyada markaad meel ku qorato, aanad ka tegin oo maalintaas aanay kugu dambayn, balse ay noqoto waxaad weelayso oo meel kuugu qoran. Qodobkeena saddexaadna waxa weeye isdhexgalka iyo ku hadalka Ingiriisiga. Engage and speak English. Inaad luqadda Ingiriiska ku hadasho oo maaragtay aad samayso isdhexgal. Barashada luqadda cusub keliya ma ahan akhriska iyo qoraallo. Waa muhiim in aad sida oo kale joogtayso oo maaragtay ku hadalkiisa iyo weliba isdhexgalka bulshada ku hadasha luqadda Ingiriisiga, kuwaas oo kaa caawinaya in aad si fiican u fahanto hadalka dadka marka ay kula hadlayaan iyo weliba hadallada dadka kale sida ay u hadlayaan inaad ku fahanto oo maaragtay mataqaana aad fahanto weliba qaabka ay ku dhaqmayaan luqadda Ingiriisiga.
Tusaale ahaan inaad samayso oo maaragtay xiriir la samayso dadka ku hadla luqadda Ingiriisiga oo aad ka qayb gasho maaragtay barnaamijyada laga hadlo luqadda Ingiriiska. Sidoo kale aad la xidhiidho kooxaha barashada luqadda Ingiriiska ee khadka tooska ama luqad kale oo mataqaanaa qaab kale oo loo barto oo kooxda oo private ama college ama meel loo tago. Sidaasoo kale sidoo kale isdhexgalka khadka tooska asna mid aad iyo aad u muhiim waqtigan la joogo oo maaragtay aad dad ka helayso media ama social media kaa caawin doona barashada luqadda Englishka, sida application aad u weyn loo yaqaano Hello iTalk la yidhaahdo ama Hello Talk la yidhaahdo ayaa jira. Marka khadka tooskana waa online, qaab noocaas inaad la xidhiidho. Qodobkiina afraadna waxa weeye fahamka qoraalka iyo akhriska, reading and comprehension. Si aad u horumariso fahamkaaga luuqadda, waa muhiim in aad si joogta u akhrido qoraallo Ingiriis ah. Akhrisku waxa uu kaa caawin doonaa in aad barato xeerarka naxwaha, ereyada cusub iyo qaababka lagu dhiso jumlado. Marka akhriska waxaa kaa caawin doona inaad akhristo ood ku bilowdo buugaag yaryar oo fudfudud oo ka hadlaya mawduucyo fudfudud oo ereyo aan aad u cuslayn ay ku qoran yihiin, sida noveliska iyo jaraa'idada iyo maarata wixii kale la halmaano. Sidoo kale waxaa aad kaaga caawin doona Chat GPT midka loo yaqaano oo weydiin karto qoraallo iyo maqaallo iyo weliba si fudud aad ula xaajoon karto, ula hadli karto. Sidoo kale waxaa akhrisan kartaa BBC Newska ayaad akhrin kartaa. Marka inaad ku bilowdo meel koobo yaryar oo maaragtay luuqadooda aanay aad u xooganin. Kadib markaad intaasoo dhan aad samayso, waxa aad muhiim aad iyo aad u muhiim ah inaad samayso qoraallo yani aad ka qorayso wixii aad akhriday iyo wixii mataqaana aad fahantay oo meel ku qorato oo summarize ku samayso ama summary ama gabagabo aad ku samayso. Dabeetana ereyadii cusbaa iyo ereyadii iyo phraseska sentenceka cusbaad meel ku qorato. Taasna aad iyo aad bay muhiim u tahay sidoo kale.